Rafiiqaygiyey, warmadigu ridee. Rafiiqaygiyey, warmadigu ridee. Hayliiqine, hayliiqine, naftayga dulqaad. Rafiiqaygiyey, warmadigu ridee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta iyo maxay ahayday Maakhir iyo Khaatumo iyo dardargelinteeda iyo xaflado badan in loo sameeyo iyo maxay ahayday in gacmaha la isqabsado iyo nintiisaba ka gaabiyey, nintiisa aad u xambaarsan tahay dantiisa, nin aad u xambaarsan tahay inaadan loo xambaarsanaanin, ee nin waliba uu garto dantiisa iyo waxa u dana, iyo shacab waliba waxa dan u ah, iyo shacab walba wixii dan u ah iyo danahooda ayaan ka hadli doonaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya. Dad badan oo qaabil igu yirina ma qaabilin, sorry, waa ka raalli ahaanaysiin. Insha Allah waan idi qaabili doonaa. Maaqan gacmahayga culus. Hala soo yaaco, hala soo dhowaado. Waa aragteen markuu qabqabla meel yar kugu qabirto oo maxay ahayday aadanaha ka gaabisid, maxay ahayday oo aad nin kale weelkiisa u sacabtuntid, dee waxaa kugu dhici kara waad garanaysaa. Waa aragtay hadda, maxay ahayday odayga Goodax Barre markaan afar karbaash u dhiibnay uu cabaadintu ka wareegu yidhi 4 sano, 4 sano, 4 sanaan dhirin, 4 sano ayaan lahaa. Maxay ahayday Puntland Deni 2 sannadood buu haysta, 4ta sano ee kale yuu sheegaya talo. Waa wax la yaab leh. Alla maxaa qabqabla dad baaba'saday, alla maxaa qabqabla dad baaba'saday oo 4 sano hadday dadku meesha ku xidhnaayeen, Deni intuu haysto waa la yaqaanaaye. Maxay ahayday sanadaha kale xagay ku qarsoonaayeen oo shacabka sidaa loo baaba'sanayo, dhiigga dadka ardayda la cabahayo? Tuuggii hore Cabdiwali Cali Gaas baa ka xuubsiibtay, dhuluq ka yiri, kanuu kaga xuubsiibtay. Marka Soomaaliya midba mid buu kugu xuubsiibanayaa, maalinba mid baa kuusoo xuubdhacsanaya sida maski. Horaa idiin sheega, horaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed waa dad hurda, waa dad amoodaysid in gebigooda oo dhanba sakaraatulmawdka uu dul saaray. Warma sakaraatulmawdka idin dul saaran? Anigu waaba idinla yaabee. Nin baa meel kugu xiranaya, wuu kugu mushaar qaadanayaa, wuu kugu magac sheeganayaa, wax allo wax uu kuu qabanayana ma jirte. Inta qabiilkiisa iyo inta taageersan baa durbaanka u garaacaysa. Dadka kale o dhan wuxuu rabaa inuu raaciyo ay u noqdaan, raaciyo whatever meeluu joogaba. Qabqable raaciyo noqon mayno. Waa baraarugnay, waa soo toosnay, indhahaan kala qaadnay. Ay dambe oo raaciyo loo noqonayaana ma jirte. Nin wala wadantaada garo, kombadaada yarna saa u lu. Maakhir iyo Khaatuman waxaan leeyahay, inkastay xafladii xalay tole dee baaraabirikow ahayd, dadkii dhigaya horta kuwii Minneapolis dhigay horta bilaa weji baaba ahaydeenba. Afar qofoo i i i i waxaas oo kale de xaflad lama dhehe. Laba maamul oo isku tegay baal waxay ahayd cirkay dhulka inaad saa ugaga diryaamisaan, inaad baasha saa ugaga diryaamisaan. Wallaahi bilaahi, baadiyaha aan joogo ayaa maxay ahayday idi dhaanta. Baadiyaha aan joogo haddaan caawa abaabulo, caddaankaba aan soo xareeye, dad baa keeni lahaa afar xabo oo habra madoobaday waxaas oo kale. Maxay ahayday nacnac maaha. Midda kale maxay ahayd hadalla xunxuna meesha ka dhex baxayeen waa maqlayo, aanan u bogin, ma bogin anugu. Adeer, ninkaaba xabad baa lagaa sange walaalkaa ruma hadduu yahay, xabad baa xataa sanbabka laga geliyaa, laakiin waxbaa burburay iyo waxbaa baabaya, balaq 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 waxay xalay ku hadlaysan. I don't like it, anigu ma jeclaysan. Ninka karbaasho iska celi. Maakhir iyo Khaatumana waa lama taabtaan, waa muqadas, taasi waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin hadalladii meesha xalay ka dhex yeedhayay waanu daawanaynay. Maxay ahayday dadku waa walaal, waa ilmaadeer, waa tol, waa qaraabo, waa Soomaali, waa isku magac, waa isku dhiig, meel kale aadi maayaan. Laakiin adeer, koombadaa la kala badsanahayaa.
Koombada haddii 20 sano adiga iyo 25 sano lagaa sadbursanayay iyo 30 sano, yaa dee maxay ahayday, sidaa sadkaaga usoo dhacsan lahayd baa wanaagsan. Sadkaaga soo dhacso. Laakiin maxay ahayday, imisaan taageersanayn Deni oo Puntland ka soo jeeda, imisaan Somaliland taageersanayn oo Somaliland ka soo jeeda. Laakiin maxay meel hebelay meel walalaq, waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Anigu uma bogin. Sadbursi baa lagu jiraa. Horaa haddii laynagaga sadbursaday Warsangeli iyo Dhulbaante iyo maxay ahayd Soomaalida inteeda kale nalaga sadbursaday, saacaddaas boodhka ninkii seexdaa Siciid daba dhala. Boodhkaanu iska jafaynaa. Maakhir iyo Khaatumana waxaan leeyahay kanaxow nafta waa aba fadhiista aba ooya. Maakhir iyo Khaatumana waa biyo kama dhibcaan. Maakhir iyo Khaatuma waa biyo kama dhibcaan. Cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna loo daba ooyi maayo. Maxay ahaydee, nin dhul leh, nin dal leh, nin dad leh, nin aqoon-yahan leh, nin waxgarad leh, nin bulsho haysta. Dee Maakhir iyo Khaatumo ma aha, maxay ahayday, meel oo gabiib cidlaa laga soo jafjafaayo oo hadda loo raadinayo, qabiil raadis lagu jiro ma aha. Waa meel dad iyo dal iyo degaan iyo dad aqoon-yahan iyo shacab uu degan yahay, waana biyo kama dhibcaan weeyaan taasi. Aba oy aba dilaac ee masaaftada lagu ruxayaba futaruxa ma aabihiin u baale nimanka Somaliland, nimanka Puntland. Fuftada in badan baa laydin soo ruxay adeer. Saacadda waa xilligii laydi basbaasaynaya baa la gaadhay. Basbaasayskii baa socda, waa la isbasbaasaynahayaa. Maakhir iyo Khaatumaa bilowday. Imisaa lagu garab taagnaa, imisaa lagu dhisahayay, imisaa dadka u talinaysay, imisaad keligaa xukunka isku badbedelayseen, imisaad keligaa cunaysay. Yaa wax dambe oo kale cunana oo qabqable xun oo meel ku cunahayana ma jirto. Waddanku waxa weeyaan nin walba koombadiisu qaadanahaya. Ka raro nin walba koombadaada, gurigaaga la fadhiiso. Ninkii gurigiisu deeqi waayo albaabadeeda oo faduul isu soo taagana, dee waa sankaa la iska gelinayaa xabad. Yaa gurigaaga hadduu ku deeqi waayo, sanka xabad la iska gelinahayaa. Maxay ahaydee, ninna dhulkiisu waxba kama yaalin. Nin walba maxay ahayday maamulkiisa iyo koombadiisu badsanaya. Shacabkiisana wuxuu rabaa inuu sanka ka xidho oo shacabka indhasarcaadiyaan oo shacabka indhasarcaadis lagu rido. Dowladda Soomaaliya iyo calanka buluuggaana waa muqadas, muqadas. Habar caliya daadisa iyo oday caliya daadisa iyo maxay ahayday qabqable iyo dhiigyacab iyo dhagarqabowna kaas baana lagugu xukumayaa, sankaana bir lagaa gelinaya abadad abadoon. Hahe, halkan waxaad ku joogtaan waa Soomaalinimo. Waddankii waxaad ku joogtaan waa Soomaali. Halkan waxaad ku joogtaan calanka buluugga weeyaan. Calanka dhalashada wadamada kale haddaa qaadatay xataa, "Where are you from?" baa lagu leeyahay adoo citizen, citizen adoo lagu leeyahay, "Where are you from? What can you speak? Luqadee ku hadashaa? What can you language?" Kaasaa le, I am speaking Somalia, I am speaking Somali." Kaasay waxay isku meel ku qoraan, "I am from Somalia, I am so af Soma af Somali, I am Somali." Wax wada Soomaaliya. Or waxaan ku hadalna waa af Soomaali, waxaan qornaana waa far Soomaali, dhulkayaguna waa Soomaaliya, annaguna Soomaali baana. Haddii adeer lagu gumaysan jiray oo aadan dal weligaa arag oo aadan calanka buluuggaada indhaha saarin, yaa waxaad tidhahdaa waxaan ku hadlaa waa af Soomaali. Waxaa laga raadiya waxaa af Soomaaliga yaqaan, translator af Soomaaliga yaqaan, afka Soomaaliga wax ku hadla. Laakiin Soomaali baana oo Soomaali baan ku hadlaa oo Soomaaliyaan ka imi. Adigu ma dhulkii baa tahay, ma dadkii baa tahay, ma magacii maxaa tahay horta? Who are you? Who are you adigu horta? What can you speak? Share gareeya baalka. Maanta fuftada basbaas la iska marinayaa, waa la isbasbaasaynayaa. Maakhir iyo Khaatimo weeyaan adeer. Nin in badan baanu dadka u daba dhaqanay. Cid aan u daba dhaqaynaa ma jirto, cid aan u daba dhaqaynaa ma jirto. Nin walba koon buu leeyahay, nin walba koombadiisaasuu raadsanaya. Caalanka Soomaaliyana kaarbashka heedhee ku quus qaadanaya oo marba wax ku cunaaya oo marna dafiraaya oo sagaalka weji leh oo sagaalka nooc leh, kaasaa adeer lagugu xukumaya abadiidaba doon. Samadiidow dabin baa ku qoolan, Samadiidow dabin baa ku qoolan, Samadiidow dabin baa ku qoolan, Samadiidow seeftii kacaankuna weli waa sideedii. Samadiidow dabin baa kuu qoolan, seeftii kacaankuna wali waa sideedii. Adeer, waxbaa carwasaad iyo qiiq iyo qarmoon yaan laysku qarini. Nin walba koombadiisa, maamulkiisa gorofka ah ee dowladda federaalka buu la hoostegaya. Federaalkaasaana ina xukumahaya. Kan hadduu tago, kuwan hadda jooga, kuwa imaan doona ina xukumaya. Nin walba calanka buluuga nin caaro dheeri ma jirto. Sharciga waddanka u yaallaa nin caaro dheer u leh. Wixii hore haddii waddanka dowladnimadii lasoo liqayoo laisbaacsadayoo maxay ahayde laisrogay oo.
Maxay ahayday la kala tegey. Adeer, dalku ma tegin, dadkii unbaa midba meel u orda. Dalku waa sidiisii, geesna uma dhaqaaqin. Calankuna waa sidiisii, lama bedelin, afkiina lama bedelin, diintiina lama bedelin. Aba diin wax ku cunoo ku quus qaado, yaa aba diin wax ku cunoo ku quus qaado, heedhe, aba dawarso, aba tahriib ku imow. Calankaagina waa kaa, afkiina ma tegin, dalkiina ma durkin, ciiddiina lama durkin. Nin waliba maxay ahayday, dadkii unbaa midba meel u lugeeyayoo kala cararay markii lays cunay laysqashay. Kuwii wax cunahaya wax qalanahayana waa ku daba cararaya, waa ku daba ordahaya, iyagoo afka ka abrinaya. Waaba la yaab. Kii dalka looga soo qaxay waa ordahaya, waa dulmanaanu sheeganaya. Kii wax soo qaxiyey dulmanu sheeganaya. Kii wax soo dilay dulmanu sheeganaya. Kii la dilay muxuu odhanayaa marka? Kii dhulkiisa laga qaatay muxuu odhanaya? Kii laga sadbursaday muxuu odhanaya? Ka ilaa hadda qabqable qoorta u suran oo qoorta kala bixi kari lahay muxuu odhanaya markuu qabqablihu yidhaahdo anigu dulmiilaan, aniga maxay ahayday victim baana? Qabqablihu markuu nagu dhaho victim baana, maxay ahayday, oo kuwii dadka soo qashay ay dhahaan victim baana, oo kuwii dalka dumiyay ay dhahaan victim baana, oo wada victim la wada sheegto, oo ah hal qof oo fayooba ma jira miya? Maxaa dowladda isaga duminayseen haddaad sidaa u tamar jilicsan tihiin oo wada victimka u wada sheeganaysaa, oo maxay ahayd wada dalla-aan u sheeganaysaa? Maxaa marka hore dowladda u duminayseen, dowladda afka ula galayseen oo mucaaradka u noqonayseen? Maamul mucaarad baa sheegateen, qabqablayaal baa idii kacay, dadkii idinkaa laayay, dadkii idinkaa dhameeyey, idinkaa u sacabtumahayey, idinkaa marba qabiil la bursanayay. Welina waxaa leedahay mar wala meel soo farsaaxala anagu victim baana. Nacalad baa aftadayda kaga wada taala haddaa victim tihiin oo kii dhagarqabihiiba ay ku muducaynin oo war dhagarqabaha ku oriyo qabta aydaan odhanaynin oo tuugga aydaan iska qabanaynin, haddana waxaa leeyahay victim baana. Muse Gorof xuleeya victim baana, Tani Doore xuleeya victim baana. Kuwii kale oo maxay ahayd meesha maamul goboleedyada hadda la sameynayay oo Galmudug waxay ku leeyahay victim baana, waana la dhacay, waana la dulmiyey. Oo maxaa hadda haddaa wada victim tihiin, dadkii jamhadaha sameeyey oo dadka laynayay oo mucaaradayay oo dowladda dumiyey, haddana victim baa sheeganaysaa? Maxaa hadda haddaa dowladda dumisay oo soo laqday oo soo cuntay oo lagu kari lahay oo kursi ah ku farlahday oo aad qaxoonti tahay oo haddana aad victim sii sheeganaysid, yaa aftada kaa fareeyey oo kugu diray dowladdaada? Waa la yaab iyo amakaag. Quruunku leh annagaa isi soo rognay, haddana maxay ahayday wixiina rogay baan difaacaynaa, haddana victim baana. Afkaal iyo af muslin heedhe mid laydinku yimaado anuu Soomaaliga garan maayo, anigu garan maayo. Kii qoorta wax ka goynahayey oo idi qaxiyey oo idi belanbeliyey oo mucaaradka idinka dhigay oo hoggaameed kooxeedka a u noqoteen oo haddana idinsii qarbuday oo idinsii dumiyey oo tuulo tuulooyinkiina ha ka soo qaxdeen heedha idinka sii qarbuday, idinka sii baabi'iyey, haddana waxaa leedihi maxay ahayday haddii maamul meel laydii dhiso ama laydi yidhaahdo ha laydii taliyo ama ha laydii yidhahdo waxaa laydii qabto ama ha laydii yidhahdo ha laydi kala maamulo, kulli waxay odhanaysa victim baanaa. Siyaad Barre victim baa ka sheeganaysa. Markaa is cunteena idinku qabaa'il laysu soo cunay Soomaali dhexdeeda is cunteena, reer hebel reer hebel victim baa wada sheeganaysiin. Waa qaxaysiin, dalkan waa soo dumisay, qaxoonti baa taa, waa ila soo qaxda, haddana victim baa sheeganaysa. Victimkiinu mid dhammaadaba maaha miya? Mid daawo loo helo maaha miya? Mid wax daawadiisa la sameeyo maaha miya? Yaa victim yaa loo garqaadayaa marka? Kii wax dilay, maadharkii Muuse maadhara oo dadka dilayay oo dadka laynayay, meel buu isla soo taagay xuley victim baana. Puntland waxa xukumahaya o dhan meel bay saa usoo taagnaa, wada victim bay sheeganayeen. Maxaa Xamar fadhfadhiya oo islaynaya oo dadka dhamaynaya waxay ku leeyahay victim baana. Okay, waxa Itoobiya jooga oo dadka laynaya oo dadka dhameeya victim baana. Dadka victim haddaa wada noqoteen oo dowladdii Soomaaliyeedna aad soo dumiseen, day dhakhtarkeydii daaweynayo laydii geeyaa. Quruun wada victim ah oo ku dhahay aniga wa victim baana, waa lay dulmiyey, waa lay dakray, waa lay jabiyey, waa lay barakiciyey, gurigii baa layga dumiyey. Dowladdiina idinkaa diiday, haddana dowladaha idinkaa neceb, haddana qurbiha qaxoonti ku hayn ubadkeena saa ugu baabeen, wada gaanka iyo wada balaayada noqdeen baa soo wada fadhiday. Victim baanahay, talla ay Farmaajaa ii taliyey, Daarood baa ii taliyey, balanbalayey balanbalaye. Daarood intuu dalka ka maqnaa baa la tashan lahaa. Daarood intuu dalka ka maqnaa daar dunsan iyo bool dunsan iyo balaayo dunsan un baan kuugu nimaadnaye, maxaa victimnimada isaga saari weyde? Maxaa victimnimada isaga saari weydeen?
Qarax baana galay, Al-Shabaab baana dhabay. Al-Shabaabna waa carruurteena. Wax yarka inooga soo dhacay ma carruurtaadun baa lagu laaluushay? Carruurtaadiba inta lagu laaluushay uftada xabad kaa gelisay oo saa sida amsaxaaga seexisay, saagabra dhammaan dhisan oo wixiis waalaba xabad xabad intuu ugaarsado qorta ka gura, oo calankiisu saa u taagan yahay, oo cududiisa laga boqo, oo ciidankiisa laga boqo, oo calana meel saa u taagan baa afar oday oo madoobaaday oo gubatay baa mucaarad ku noqday. Kuwii baa markay dawladdii dumiyeen oo laqan dib kuusii cuno, kuusii laqay. Markaasaad daba ordaysa, "Victim baan ahay, victim baan ahay, victim baan ahay, victim baan ahay." What the fuck? Victimka goormaad ka bixi hee? Hadda haddii waxa lagu samey, goormaad ka bixiya victimka? What time? What time baa odhanaysaa nabarkayga waa bogsooday? What time baa odhanaysaa waa bogsoodo, waa caafimaad qabaa? Goormaad odhan? Siyaad Barre waxay la soo taagay reer waqooyigii oo kuwii Hargeysiya Burco fadhiyay. Siyaad Barre annagaa duminay, haddana waxay ku leeyahay victim baana. Siyaad Barreaba dumisee, victimkaa weli sheeganaysa waa maxay? Victim baan la qabruyaha la faqi oo laf baa la fiqi oo futa daayeer baa la faqan oo bilaayoo dhan baa la fiqi oo waa la qunjuraafi oo xaafadaha lagu faafi oo hadba meel baa lagu ordi oo hadba albaabaha la istaagi. Victim, victim, victim. Futo aan bogsoonayn iyo nabar aan dheymihiisa la gaarayn oo goor la dhayhayaba aan daawadiisa la garanayn. Victim, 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 victim baa wadanaa. Goormaa fadhiisanaynaa, salka dhulka leelaynaa, marka bisinka qabsanaynaa oo intaan guryaheena fadhiisana wax cunaynaa oo qorbaha ka soo noqonaynaa oo waxaynu tabcanaynaa? Adeer, sheekay victim naga xidha. Wax victima ma jira. Dadka oo dhani waa wada dembiile, wada dembiile. Mid Al-Shabaab ku dambiilooba iyo mid qabiilkiisa ku dambiilooba iyo mid dawladdii kusoo dambiilooba iyo mid tacliintii ku dambiilooba. Habrihiibaaba tuugooyina. Weekiya fatuuta xataa waa dambiile, waayo ninkeedaa dambiilaa oo cunugeedii baa dambiilaa oo guri dadoobay fadhida oo maxay ahayd ninkeeda xoolaha la xadays oo xoolaha baalanka la xadaysa oo way mamta. How many, how many weekiya fatuuta oo meelaha fadhiyo oo afka ka abrinaya dambiilaa oo dib haddii loo raaco asnationka naa maxay ka shaqayn jirtay? Dembiga ugu weyn ee maxay ahayd qoorgooyada lagu soo qaadaya. How many people, how many weekiya fatuuto, how many aa dambiilaa? Kulli waa dambiile. Victimna way kula wada sheeganayaan, caalamka isu soo wada dhiibayaan. Victim baanu ku leenahay, dalkiina iyagaa soo baabiiyey. Futada bir haddii laga geliyo maxkamad la wada saarana, caliyaday wada daadinayaan. Waxay odhanayaan dawlahana qabatay oo dawlaha wax naga sheegtay oo adi maa dambiilaabatay, maa tartiibta iska dhuubatay, aamusta, afkaaga 5 liira saarto, meel fadhiisid intaa victim sheeganaysid. Adoo dambiilaha weliba victim sheeganaysa, adoo lagu garanaya waxaa samaysay baa weliba victim sheeganaysa, adoo dawladda wax ka soo dambiya baa weliba victim sheeganaysa, adoo hadda dembi faraha kula jiraa victim sheeganaysa. What can I talk about? Yaa wuxuu sheegaysa? Yaa wax ka dhaadhicine? Qofka wax kaa yeelaya waayo. Marka adi meesha wargaysid, mid kale kaa daba ordaya, war soo dhigaaya. Aryo kuku maxaa ka khaldan? Adeer, dalku waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya. Waxaan ku hadalnaana waa af Soomaali, waxaan qornaana waa far Soomaali. Yaa calankuna ma durkin, ma lama bedelin, dhulkuna ma durkin. Nin waliba waa yaqaanaa meeshuu degi jiray. Bunduq iyo rasaas baa nafta layskaga wada goyna. Iga durug iyo iga durug iyo iga durug iyo iga durug iga durug iga durug. Ceel biyaa tilaarka 20,000 baa qorta iska goynaysa. Reer magaalka markuu victim yahay, reer baadihii victim yahay, oo ya maxay ahayday, xayawaankiina waan loo xaqsoorayna, waa wada victim. Kaas hawsarkaa buubinaysa baa nafta kaga wada goysaa. Anyway, aniga waxaan leeyahay, annaga wixii dawladihii soo dumiyey ee cajuusooyinka ahaa iyo odayaashii gaboobay ee maxay ahayd weekiya fatuutada, habar iyo naag wuxuu yahayba, ee dembiga wada galay, annaga I don't care. Dadka yaryar iyo jiilka soo koraya iyo jiilka hadda jooga iyo jiilka waxbarashada u baahan iyo jiilka muqtabal u baahano, waxaan kala talinayaa wekiya fatuuta hadduu hooyada iyo aabahaba ayaydayahay, fucking bitch ku dheh, naga horwareeg ku dheh. I need life dheh. Lifekaaga waa inaad go, keep going. Lifekaaga waa inaad raadsatid. Mid soo laqday dalkeedii iyo dadkeedii waxay ku leedahay reer hebel baa weli sii necabna, qabiil baa weli jira, qabiil baa halka taagan. Qabiil waxa lagu qaaday ma jirte. Googaradana qabiilkii bedeshee, nin walba googaradaada meeshaad la fadhidid la aad. Googaradaada intii awoogaa kugu iskumay oo dhulka aad ku lahayd, googaradaada yar la fadhiiso, laakiin reere kale sanka ha ka geli. Victim baana annaga suuqyada noola soo fadhiisana, adoo dalkii dadkii soo liqo, dad qaada oo dhiigyo caba, dhiigyo caba. Waxaa rabtaa intaa meesha noola soo fadhiista inaad tiraad anigu victim baana, Haa, bal Muuse Gorof baa hadda intuu meel soo farsaxo kuleeyahy anugu victim baana, haddana wuxuu kuleeyahay anoo dawladdii dumiyey. Isdhaaf bay wada bixinayaan kuwa Puntland fadhiya. Haa, anaga mucaaradna dawladda si aad bara duminay, haddana ftaday wada dhiganaya, waxay kuleeyahay victim baana. Acuudu billah. Kuwii Xamar joogay waxay kuleeyahay victim baana. Dalkiiyo dadkii inta la soo qaxiyeen oo dadkii banaanka kusoo daadiyeen bay dib isu sii liqeen. Markaasay kulli waxay kuleeyahay victim baana. Goormaa bogsoonaysi nabarkiinu? Waaryaadha, ma garanayo dee anigu nabarkayda ku yaallaa goorta bogsoonayo dhaymo loo helaye. Dholka cagaa ha la dhigo, maxay ahayday, xuduudaha waddanka ha la xidho, maxay ahayday, dalka iyo dad baa inaga maqane oo maxay ahayday, Etoobiya baa maqan, Soomaalida Etoobiya baa maqan, oo Soomaalida kalinka shanaad baa maqan, oo NFD oo dhan baa maqan, oo kaynu ku jirnaynaan fara ku hayn, oo baddi baa bannaan, oo meel walba laga kalluumaysanaya, oo dadkeeni baa barcadbadeed loo wada xidhxidhay, oo maraakiibtiina xidhxidhay baan qof ka dacweeyey oo ka daba tegay aysan jirin, oo tahriibka dadka jeelashana ku jira baa ka wada buuxa. Markaasaa kulliga halka waxaa la soo fadhiisanaysaa, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Farmaajo hadduu dhacana, Siyaad Barrena waa rida, waxna kama dheefin. Hadduu hadda tago dhaqaaqa Farmaajona, mid kale unbaa bedeli, mid khayr qabana Allaha nooga dhigo. Hadduu soo noqdona, Ilaahay misamahu noo wado mid kasi badan hana gaadhsiiyo. Laakiin victim aan bogsoonayn iyo boog baa igu taalla iyo waa bukaa, daldumis daldumis waa ay daba socotaa, cajuusaatay, dalkii baa soo liqda, waa iga da'weyntahay. Waxbaa siyaa lagugu soo baray afkii Soomaaliga, dalkii Soomaaliga, maxay ahayde, dawladdii waxeedii baa soo liqda, guri dawlaa lagu siiyey, waa ku caruur korsata, waa ku ilmo dhasha. Weli waxaa rabtaa inaa aniga abiyuustid oo aad tidhaahid, maxay ahayday, Siyaad Barrena abiyuus buu nagu haye oo waana dhameeyo, waana laaye. Adeerka, maxay ahayday, kan hadda aan joogana dooni maaye, garafka meesha ii fadhiya ila taageero, googaradayda ila rux. Anigu googarad Puntland rux maayo, googarad Somaliland rux maayo, googarad kale rux maayo. Calankaa buluuga iyo googaradaydaa ruxa hayaa, googarad kale waxba igama gelin. Nin walbaba ruxo taada, iimaansana gobolkaaga, iimaansana degmadaada, iimaansana aqalkaaga. Dadka albaabadiisa ha isku gufayninoo ha fadhataysanine. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habar walba waxay kuu sheegaysaa inay victim tahay, oday walba wuxuu kuu sheegaya inuu victim yahay, inuu wala wada victim yahay. Markaas ani waxay rabaa inay victimka iga sii dhaadhiciyaan. I don't understand victim. Who is killing people? Who is the killing? Who is the killing people? I don't understand because I am young. The government, the broke, I am 10 years old. Kulligina victim baa noo wada sheeganayseen. Who is right? Who is the wrong? Who is the right? Who is the wrong? Maba idin kala naqaan, kulli balaayaa sheegaysiin. 70 jirka waana garab ordahaya, wuxuu ku leeyahay dowladda si intaas sarkaal baa noqda, wasiir baa noqda, maxay baa noqda. Haddana halka markuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay aniga victim baan aha. Hadda governmentigii baaba usoo shaqaysee, dalkii dadkii baa usoo shaqaysee, tacliim baaba lagu baree, annaga cidi waxba namama barine. Maxay ahayd victimkaa weli sheeganaysa? Waa maxay? Qabiilkaagaa ku kacay, dowladdii dumiyey, qaxoontii baa ila tahay, waa ay daba socotaa, wixii shahaada lagu soo baray Soomaaliya ay daba wadataa. Victimna waa sheeganaysaa, nabar aan bogsoonayn baa igu yaalla ay leedahay. Adeer, shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo 70 jir iyo 80 jir iyo 100 jir, awowga iyo adeerka hadduu yahay, gadh ah yeer ku dheh, go in the road, dajis iyo xuna cajuuska jar ka tuur, jar intaa qaadaan saa uga ride. Muxuu kuu soo sidaa? Balaayo kugu akrinaya iyo baas. Hadda ilmahayga haddaan ku akriyo, maxay ahayday, Soomaalidii isdishay oo qabiilkayga lale aan ku akriyo, "What is mama, qabiilkaaga maxaa loo dilay?" Cuqdad bay halkaa kasi qaadaya. Laakiin I don't understand inay qabiilba ma garanayaanba, lama yaqaaninba. Soomaaliga sheeganaya waxay kasii yimi ma yaqaano, falaagaasunba yaqaanin. Anaga ila yaabaan markaan kan ruxruxo ilaada huis. Marka annagu futa la dhigato iyo daba la dhigato midna dooni mayno, balaayo victimna dooni mayno, cajuus ku dhahay victim baan hay dooni mayno, balaayo hadda Al-Shabaab inayso madaxa duuba dooni mayno. Calanka iyagaas buluuga ah ee baddayadaas iyo googaradii reer waliba, qabiil waliba uu googaradiisa yarow meel sudho, ee federaalka lagu wada midoobayo, ee federaalka la wada hoos tegayo, taasubaa annagana anfacda. Taa midaan ahayna nama anfacdo. Calankaa buluuga ah oo Soomaali ay ku midaysan tahay, oo awowayaashay usoo dhinteen, oo eheladayadii qabriga u wada gashay, oo Soomaali weyn waxgaradkeedu qabriga u galay, oo aqoon-yahankii Soomaaliyeed qabriga u galay, kaasaanuna aaminsana. Fakradda labaad aan aaminsanahayna waa in NFD naga maqan tahay, waa inay Soomaaliya Etoobiya naga haysatana ay naga maqan tahay oo soo dhacsanaa dalkayaga soo ceshanaa. Hadda laakiin tii aanu cagaha ku haynay baanuba liqana.
Markaasaan haddana indha adkaydayada victim, 100 jirka iyaga baa victim sheeganaya, 80 jirka iyaga victim bay sheeganaysaa, habarta cajuuska ee 100 jirkaa victim bay sheeganaysaa, odayga 70 jirkaa victim bay sheeganaya, tii 40 jirkaa, 50 jirkaa victim bay sheeganaysaa. Taa waa wada victim. Bal dalkii intay soo laqeen haddana ku dhahay victim baana. Balaaya la victimaysiina, la wada fita qarmuun tihiin. Dalka adaa dumiye, qaxoontina waa ila tahay, galley baa ila cunaysaa. Caalamka meesha istaagana waa istaageen. Afar jamhadood baa dalka ku kicisa, afartiina maanta cid ka qaxoonti badan oo ka orod badan oo ka agagas badan oo ka albaab istaag badan oo ka hunguri badan oo ka xukun badan lama hayo. Waxa Soomaaliya ay ka fadhiisan weydeen waa kii jamhadka ah Somaliland ku dhex jira, waa kuwii Puntland, waa kuwii Xamar fadhiya ee Hawiyaha ah, iyo maxay ahayday waxaa, iyo maxay ahayday waxaa uun dalka wada wada duminahayay. Waa qabayl ay yihiinba kullina qaxoonti baa wada tihiin, idigoo fta qaawan oo ilmihiina wada gaan yihiin oo wada tuugaa baa meel walba ila taagan tihiin. Xukunna waa sii wada raadinaysiin. Hadda Galmudug 100 nin baa xukunka soo qabsaday. Habar walba oo 8 jira waan eegahaya wixii wada buraanburahayey iyo wixii maxay ahayday buraanburka tirinahayay iyo wixii isu adeegadahayay iyo wixii albaabada isu garaacahayay iyo wixii baqda wada hayay. Habro old iyo week iyo fatuuta bay wada ahaayeen. Kullina mid wada waxay rabtay inuu qabiilkeeda uu googarada yar oo ruxo. Xagge 30-ka sane ee Soomaaliya la duman tahayna, dalkaagii iyo dhallinyartaadii iyo baddaadii iyo barrigaagii waxaa gacan ku haysid male. Marna qaxoonti baa ila taagan tahay, marna waa barooransaa, weer baa ku xidhan wiilka gabadhiba waa lagaa soo dilay, marna tahriib baa ku jirtaa, reer yaa madaxa kuu saaran weli. Markaasaa 15 oday intaa meesha usoo fadhiisataan baa leedihi, haddaan aabbahay la tuurin, haddaan awoowey meesha lasoo fadhiisin, haddaan adeerkay lasoo fadhiisin, nayaa annaga Soomaaliya nagaga baawar weyn, daaro harti baana, naag darwiisha baana, laba maamul baa hareeraha iga xiga, 20 sanaa dhisahayay, koob shaha iima ogola, waana aamusana. Laakiin maanta u aamusi maayo. Annagoo garadaydii baan intaa sidaa idhaahdo baan leeyahay, najis najis dhalay, dalka iyo dadkaba dumiyey, dadqaada adigana 9 bilood iyo 8 bilood baa inta meesha laydii fadhiistay, intaa dalkiiyo dadkii soo laqdeen, daarihii iyo dalkiiba dukum daanku ka dhigteen, oo haddana galaydi meel lagu qaybinayo ila qaybsanaysiin baa waxaa leedihi shan hebel ma rabo iyo toddoba hebel ma rabiyo, toddobaad odaygan ma rabiyo, odaygani halkan iyo kan kale waa inuu ii fadhiistaa. Adeer, dalka iyo dadku waa Soomaaliya, Soomaali ma wada noqonaa mise karbaashkaa laysu qorahayaa? Annagu 70 jir meel noo soo fadhiisto victim baano, ilmaha kale naga susumeeya ma rabne. Habar xunu cajuuso meel noo soo fadhiisto victim baan wada lahay, naga ma rabno, annagu ma rabno. Dalkii baa soo gubtay, qabiilkii jamhadaha wada samaystay oo dhan baana dalka rogay. Dambiilayaal ayagaa wada ah, ayagaana meel walba taagan, iyagaana kaa orod iyo qabqab badan, welina xukun baa usii wada taagantihiin. Haddaa muso, haddaa qabiilkan xuna Musogorof iyo waxaan laalaanka sheegtay Qarmuun ee meeshan fadhiya Hargeysa iyo Burco, iyo waxaa Puntland fadhiya, iyo waxaa maxay ahayd Muqdisho iyo eegeeda fadhiya, oo muslimka Ilaahay ka nasan waaye, oo muslimka Ilaahay ka fadhiisan waaye, oo muslimka Ilaahay beerahooda uga kici waaye, oo muslimka Ilaahay guryihiisa uga kici waaye, welina waxaa wada rabtiin kulligiin inaa xukun wada qaadatiin. Waagii Jabuuti la wada dooranayayoo Carta la samaynahayay saasaan u taagnaa anugu, waxaas saas unbay isu wada haysteen oo dacalka isaga wada lulaayeen. Dalkiina waa soo dumsay, qaxoontana waa ila tahay, fictanna waa wada sheeganaysiin. Adeer, dalku waa dal Soomaaliyeede, nin walaba adeer buluuglaha dhinac qabso. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, habar xulo victim sheeganaysa oo cajuusa ah oo 80 jir ah oo aan Facebook ah ku arka iyadoo dalkii duminaysa, oo carruuraha yareer dalkii oo badihiisii la qaatay oo barigiisii la qaatay oo meel noo fayoobi jirin, odhanaysa halkaas intay soo fadhiisato victim baan ahay. Intaan u soo galo oo sawirkeeda soo qaado oo halkaas soo saaro baasaan u caayahayo, u caayahayo, u caayahayo, kabaa ka siibaya. Wallahi iyadaa meel fadhiisan, wallaahi iyo bilaa iyadaa meel fadhiisan, ayadaa meel fadhiisan. Sababtu tahay week iyo fatuuto kuma harsana, taariikh kuu harsan, da' kuu harsani ma jirto. Taariikh xumaana rabtaa inaad nooga tegtid sidii cajuuskii annagu aanu dooranay ee Cali Faaqgalaydh oo kale ee bariiskay qaraha isku dul cunayay. Wallaahi anaan cajuus dambe iyo cajuuso dambe iyo naag xunoo figdama oo 70 jir sheeganaysa inaanaan ka yeelaynin, inaanaan ka yeelayn inayna rogto, inaanaan ka yeelan inay dowladayada dhaliisho, inaanaan ka yeelan inay calankayaga dumiso, inaanaan ka yeelan inay arladayada oo dhan ay mustaqbalka carruurahayaga dambe ay baabiiso. Annagaa tacliin la'aan ugu soo dhacdo, qaxoonti soo marnayo, soo balanbalay. Carruurahayagana ma rabno inay qaxoonti, inay maxay ahayday dalkii ku nool inay qaxoonti iyo wada victim noqdaan. Ashahaadooyinkoodiibaa 14 sano, 4 sannadood dhagax lagaga saarahayay, oo laba tuug Xamar fadhiya iyo tuug Puntland fadhiya iyo habar xuno weekii ay u heshiiyeen, arday yar yar oo masaakiina, arday yar yar oo masaakiina. Bal Faroola fiiri, waa isu jawaabahaya.
Bal Goolax Baraday, bal Dani dhuusaday, bal waxaan wada isu wada jawaabayaday. Yaa lagu cayaarayaa mustaqbalkooda? Da'yartii, young childrenkiiba futurekooda waxay rabaan inay lose gareeyaan oo brain damage ku wada ridaan oo jinni ay ku wada ridaan. Ba waxay rabaan inay annaga cajuus dalkii Soomaaliya soo liqay oo wax ka soo dumiyey oo jamhada oo week iyo fatuuta oo dalkii wax ku soo bartay baa wuxuu doonayaa inuu dalka iyo dadka da'yarta hadda use gareeyo oo baabiyo, damage wada gaadhsiiyo oo shahaadadoodii uu kam yisir kam arbaca uu dhaho oo uu sell gareeyo, ka sell gareeyo. Geel jiraa geel raacanaya, waxna xariiqin, waxna akhriyin buu dib u wada sell garaynahayaayo. Kulli Uganda iyo Tanzania iyo Zambia lagu wada tegaya. Shahaadadii carruurta inta Xamar laga soo wada qaatay $100 baa la siisanayaa. Daf waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, PhD baa loo xambaarinaya, warqadaha bashqad looga buuxinaya. Hee, markaasaa weli waxaa rabtaa in aan ku taageero Goodax Barre, Faroole, Dani Dooro, Muuse Qoroqoro, maxay ahayd ka Kismaayo jooga. Waxaasoo dhan waxa la taageerahaya male. Waddanka hore u soo liqdeen, mid Al-Shabaabnimo ku soo liqa, mid dowladda Soomaaliya ka qayb qaata, mid hadda doonaya maamul goboleedyo inuu dadka ku caburiyo oo cunaha dadka ku dhego. Adeer, idi diidnay, nagu dhegi maysaan. Cunacab waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay qurun, waa diidnay dadqalnimo, waa diidnay qurunnimo, waa diidnay, maxay ahayday, Soomaali weekiya fatuuta ah, habar weekiya fatuuta oo dhuusadu dhaafayso inay iyo oday xun oo dhuusadu dhaafahayo inay annaga saacaddaa noo taliyaan dooni mayno. Farmaajona waxaan leeyahay, adeer, waxa haddii aad dowlad samaynaysid naga bedel cajuusyadan baarlamaanka iyo aqalka dhexe iyo aqalka isugu fadhiye wada kharbaaniinta ah ee gagaboobay ee oldiya weekiyada. Naga bedel dadka kan bedelo, waxa naga dhaaday kaarbashka ah, kaarbashka isu wada tirinaya ee toddobaad jirka Faroole iyo Goodax Barre iyo Dani Dooro iyo Muuse Qoroqoro iyo shaydaan oo dhan iyo waxaan oo dhan. War waxa naga bedelo, naga daadi. Allaha hadduu alla yahay, naga daadi. Annagana waxaan ku leenahay, adeerna waliba googarad buu leeyahay. Googaradayadiina wataasa waa in naloo aqoonsadaa. Maakhir iyo Khaatumo waa in qalinka lagu duugaa, Maakhir iyo Khaatumo. Haadhe, waxaan leeyahay, adeer, kor isu soo qaada. Reeraha Islaameed albaabadooda ha u daba dhiqina. 25 sano iyo 30 sannadood baa albaabada dadka la dhaqano, la dhisano, la tamarinaynaye. Albaabada dadka intaasoo sannadood baan deganeen. Albaabkeenna aan usoo jeensano oo aqalkeenna aan dhaqano oo maxay ahayday, annagana gogaradana dowladda Soomaaliya garab siino oo la hoos istaagno waxeenna. Maxay ahayday, cunaha meel laydinku qabanayo, dad ilmahoodiiba bilaa future dhigahayo, cunaha qabanahayo, cidlo ku xidhanhayo, carruurii raba 70 jiradooda, 80 jiradooda media isu soo wada fadhiyaa. Baa waxaa rabtay inaa idinkana, maxay ahayday, awlaadda yar cunaha iyo cagaha la sii qabatiin. Annaga cagaha iyo lugaha nalama sii qabanaayo, lugaha iyo cagaha nalama sii qabanaayo. Da'yarta soo koraysana futurekiina ka taliya, aayihiina ka taliya, mustaqbalkiina. Weekiyo fatuuta waxba yuu idiin sheegi. Dhagax ku dila meeshaad ku aragtaan, jar ka tuura, lugta ku dhega, lugta inta xalig u xidhaan baabuur ku daba xira. Cali Kharaqariba ifka u nabcanaa. Waa qabiilkayga, waa in adeerkay. Rabbi iyo rasuul beriis iyo qarow isku cunahaya intuuna iibsaday oo waxaan ku iri googarada yarada aan u dhiibanay intuu la orday, la orday buu reere la hor fadhiista. Haddaan awoodo lugta intaan xarig ugu xidhan ku jiidi lahaa hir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 ig. Rabbi iyo rasuul. Haa, markaase waxay rabaan inay weekiyo fatuuta annaga noo taliyo. Wallaa weekiyo fatuuta dambe noogu talinayn oo weekiyo fatuuta dambe diidnay. Hadday naagta weekiyo fatuuta diidnay, hadduu odaya weekiyo fatuuta diidnay, adeer, dalka yagii iyo badaha yagii rag faca yaga oo dowlado oo maraakiib samaysta baa hoh naga dhigay. Cunugi juuq yidhaahdana jeel alambaqaha baasaa nalagu daguugaya. Weekiyo fatuutan waxay ku leedahay, haddaan qabiilkayga la taageerin googaradayda xidhan maayee madaxaan ku qaadan. Dee kaale madaxa nagu qaada. Imise sana madaxa nagu side? Imise sana googarada madaxa ku side? Googarada miyaadan hoosba u dhigayn? Googarada hoos u dhig, u dhig googarada hoos. Annaga weekiyo fatuuto 90 jira dhuusadu dhaafayso oo kuurkuursanayso reer hebel taageeraysa ma rabna. Dee maxay ku siiya reer hebel? Muxuu ku siiya gobolkaagii, aqalkaagi, dhakhtarkaagii oo dunsan, daartaadii oo dunsan, dameerkaagii, wiil lu go'an, gabadh lu go'an, mid futada go'an, mid bariiqsan, mid kansar qabta, mid xanuun qabta? Waxaan ku iri dad baaba'ay oo waxaan ku iri suntii baabi'isay oo lugaha jartay oo xabaddii hawsirku lugaha gooyey oo intii kalena kansar iyo AIDS iyo tiibisho iyo waxaynanba farac baynanu lahayn oo diinteennaba ay xaaraantinimaysay oo Ilaahay waxaan ku iri mucjisooyinka aynu gallay Ilaahay noo keeno dusha naga saaray baa dumarkii, carruurtii iyo awlaaddii iyo dadkii huf ka siinaya. Weli markaas waxaa sii taageeraysaa Maxay ahayday, dowladda ha dhacdo. Maxaa ku ridaysaa dowladda noogu bedeli? Farmaajo hadda haba dhaqaaqee, waxa aa noogu bedelaysid waa dhiiggii iyo googaradii qarmuunay iyo aqalkii daqashka ahaa iyo daarta xumada buushka ahaa iyo buushka iyo galayda iyo qaxoontigii iyo balaayada Xamar dhexdeeda iyadoo ku dhex jira buush iyo qaxoonti, Hargeysa buush iyo qaxoonti iyo aidis, Boosaaso buush iyo qaxoonti iyo aidis. Maxay ahayde meesha u doodaysa buush iyo qaxoonti iyo aidis? Maxay ahayde qurbaha gaangis iyo tuugo iyo jeel iyo maxay ahayde welfare qaatid, gacmaha horsatid? Taasaa rabtaa inaad nagu sii celisid miya? Waakee fatuuta alla wala wada hadlaya oday iyo nin. Xagee nagu wada? Xagee noogu bedeli? Meel aa noogu bedelayso noogu soo wadid ma naqaano. Waakee fatuuta ku diidnay. Waakee fatuuta, you are oldie. She is the oldie 100 years iyo man 100 years old, so not future oo murderers oo stealing house oo still killing people ah oo weli welfare qaadanaya oo weli afka ka abrinahaya boq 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 boq. Waxaana leedihin kaalaya daba kaco, daba socda, kaalaya daba socda, daba socda. Ceebta anaha wallaahi gacmahayga saas saasaa. Weekiya fatuto, weekiya fatuto, weekiya fatuto dambe looma doonayo. Weekiya fatuto, ciddii ki raacsan weekiya fatutoy. Adeer, welfare baad ku jiri, wiilkaagu gaangis buu hanjeelku kaaga jiri, gabadhaadu sharmutahay kalaya bay noqon, maalinba mid baa laguu soo gowrici. Marka Soomaaliya bunba aftada lagaa gelin, Al-Shabaab baa aftada qoorta kaa goyn, maydkaaga iyo candhadaada dariiqyada laga aruurin iyo cawradaada. Adeer, weekiya fatuuto iyo odaxuno qabqablaha iyo maxay ahayd badgad iyo dalgad iyo dumargad iyo diingad iyo diinku qadhaabte iyo calool uus. Waa diidnay, waa diidnay, diidnay, ku diidnay calool uus. Waa kii habar xunoo laqlaqaso oo maxay ahayd futa dharasa ku diidna. Futa dharas nayaa, futa dharas, futa dharas waa lagu diiday. Yah, waxaasaa isu jawaabaya. Waxay rabaan inay halkaa cunaha nagu dhegaan. 30 sannadood baa cunaha nagu dheganaydeen. 30 san baanu qaxoonti ahay, 30 sana badahayga la guranayay, 30 sana adiguna tuuba kugu jirtay dhiig dadeed aad qurqurinaysa, lacag ku bedelanaysa dhiigga dadka. Annaguna aanu qaxoonti iyo selac iyo rafaad aanu qurbaha la wareegaynaa. Waxaa rabtaa in annaga marka intii Soomaaliya ku jirtay habrihii cadceedda fadhiyay, yaanyada iibsanahayay, ilmaha ay barteenna inaad saarfakeedka ka bec xidhid oo maxay ahayd tacliintooda ka bec xidhid, oo anigana aana tirahay googaradayada haddaa Puntland tahay tayada taageer, oo haddaad Somaliland tayada taageer, oo haddaa maxay ahayday meel kale joogtay tayada taageer. Wax aan ku taageerana male. Calankaa buluuga googarad usoo samayso, calankaa buluuga googarad usoo samayso, dadkana dhinac ka soo raac, miiska wadahadalka imow, dadka la dood, dadka maxay ahayday waxa kaa maqan miiska ku dhammayso. Albaabada Kenya aftada u raxaysaa, aftadaa dhiibanaysaa, Xabashiba aftada u dhiibanaysaa. Aad leedahay Kenyaati baana, Zimbabwe baana. War kaale, waryaa, maxay ahayday in dowladdayda igala hadal oo dowladdayda i cadaadi. Cid cid cadaadinaysa male. Meel walba dowladda Farmaaja uga taliya, meel walba isagaa daba taagan. Calanka buluuga iyo miiska waxaan ku hadalnaa waa afka Soomaaliga, waxaa qornaana waa far Soomaaliye, waxaan leenahayna waa Soomaaliye, calankeenuna waa buluug leh. Heedhe, intaa miiska wada hadalka fadhiisatid, gafanayaasha iyo weekiya fatuutada iyo maxay ahayday habrahan weekiya fatuuta daba dharas iyo caloolkuus iyo sankuus iyo dalnaceb iyo dumargad iyo dadgad iyo tuug iyo intaad miiska soo fadhiisatid waxaad tidhaahdaa waxaasaa iga maqan. Khamsa daalac sita adaa lagu raacahaya, because adaa dalkii wax ka soo dumiyey, adaa weli dad da'yarta baabi'inahaya, adaa weli carruuraha yarar baabi'inahaya, adaa weli dadka qalahaya, adaa weli dambiilaa, adaa weli xaafadaha islaameed dhuqlaynahaya, adaa amxaar iyo sawaaxilba hoosta ka gelahaya. Adoo daldumisa waxaad doonaysaa in adoo daldumisa inaa aniga ku taageero, googarada ku daba wado. Ku daba wadi maa, ma ku daba wadaayo, ku daba wadi maayo. Wallaahi aadan koogarad inaan taa ku daba wado, aadan kaa daba ihi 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 laynaynin. Calankaa buluugga ah heedhe ee Soomaali wax wada leedahay, ee af lagula wada hadlayo, ee af Muslim lagula wada hadlahayo, ee waxaan ku uri maxay ahayd diin Islaam lagula wada hadlayo, miiskaa ninkii wax ku qaadan waaya oo wax ku qaybsan waaya, buum baanu ku daba wadaynaa. Futa dharas, calool kuus, oday weekiyo, dumargad, dadgad, badgad, calool diri, heedhe waa ku daba haynaynaa, buuf waa ku buufinahaynaa. Adaana yaqaana meeshaad aadaysid, adaana yaqaana meesha dadku daba dhaqleeya aa ka raadinaysid. Habar weekiyo ku daba dhaqlaysana ayadaa kugu daba daali.
Because cimrigeeda waa tegay, they are the life the gone, waa tegay cimrigeedii. Weekii ee ku daba dhaqlaynaysa oo kugu daba daalaysana ayadaa iska dhimanaysa. Daayartana waxaan leenahay, war tuugada ka soo hadha, war dalgadka ka soo hadh, war toddobaati jirada ka soo hadha, war habraha weekiyada ka soo hadha. Waa aragtiin saarfakeedkeeni baa kaamyisirkaan beec laydi leeyahay. Yaa wax idiin wada? Yaa fayuujar idiin wada? Ma weekiya fatuuto, ma calool kuus sawaaxilka baryahaya oo maxay ahayday in aadahaya Itoobiyaanka oo aadahaya Kiiniyaatiga, markaasaa irsaaqad kuu keeni, markaasaa xoolo kuu soo wada. Waar iskaga daba hadha habarta u daba dhaqlaynaysa iyo oday weekiyo fatuuta u daba dhaqlaynaya iyo oday xuno goc tuurta ku sita iyo oday xuno dawarsanahaya. Adeer, kuwa cimrigoodii baa soo dhammaaday, buum baana lagu yeedhahayaa, magacyadoodana iskaala iskaala bannaankaasaa loogu soo daadinahayaa. Waxaas yaa idin rogin oo waxaas yaa idin baabi'in, yaa waxaas yaa idin baabi'in. Dadka Khaatumo iyo Maakhirna waxaan leeyahay, sidaa u daba dhaqna. 30 sana dad u daba dhaqayna, 25 sana dad u daba dhaqanay, dad dambe u daba dhiqi mayne. La soo baxa googaradiina oo habartaad aragtaanba sanka saa uga geliya, tii qaaqeeda kusoo tiraadaba dalqada kaga xareeya, dalqada kaga xareeya tii qaaqeeda kusoo tiraadaba. Haa, maxaa annaga ma gacmahaanu barro ku wadanaa? Ma gacmahaan barro ku wadanaa? Nin maadhara, nin maadhara oo dadqaada oo 30 sano dowladdii Soomaaliya wax ka soo liqay oo Muuse Qoroqoro iyo waxay la halmaalo oo dhan baa waxaan leenahay 20 sano masa masa masa. Naagihiisi qaxoonti baa ku wada jiraa, waa kula dawarsanayaa indha adaygooda, dowlad bayna sheeganahaya. Wax calal yar baa halkaa ugu wada xidhan oo gaduuda oo aan alif u jarin oo aan ba u jarin oo aan ta u jarin, oo 30 sannadood ay ku xirnaayeen, oo 30 sano ay laf qoodanaayeen, oo ay 30 sano qabriyada qodanaayeen, oo ay 30 sano lafaha daayeerka faqanaayeen, oo 30 sano waxaan ku iri albaabada ka soo xirnaay. Madaxtooyada Siyaad Barre fadhiya, oo migrationka Siyaad Barre fadhiya, oo baankii Siyaad Barre fadhiya, oo dhakhtarkii Siyaad Barre u dhisay bay fadhiyaan. Waxay Siyaad Barre ka dhaxleen bay fadhiyaan. Calala waa wataan, futadana waa wada dhaqlaynahaya, sabiishaysaa wada ruxahaya, dhedhe hedhedhe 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 hedhedhe. Naa muxuu ku tara? Naa muxuu ku hayaa? Naa dhakhtar kuma haysid, oo wuu ku barakiciyey, oo wuu ku baabi'iyey, oo wuu ku dulmiyey, oo daarahaagiibu rogay, oo dadkaagiibu rogay, oo weli wuxuu leeyahay fictan baana. Isagii baa weli intuu haddana hadlaayo le dad baa soo dilay oo Siyaad Baraale wax ka riday oo dowladdana wax ka riday, oo haddana halkan la soo fadhiisanaya fictan baanu nahay. Halkaasaa calal yar ugu wada xidhan yahay, halkaasaa calanka Soomaaliya xataa maxay ahayday ee ay wax ku cunaayaan, ee awlaadooda jeelka ugu jirto, ee sharciga ku qaata intay wada dafraan oo afka soo wada tirtirtaan sidii mukulaashi yaa intay hilibka saa u soo liqaan oo dhiigga iska soo tiraan bay halkaa calal yar ugu wada xidhan yahay. Markaas waxay ku leeyihin waxaanu nahay Somaliland. Maxaad ku tahay Somaliland? Naaqaxoontiyad baa taa, meel walba waa taagan tahay, waa dawarsanaysaa. Haddaad dal leedahay oo xukun haysato oo kala dambeyn kuu jirto, maa fadhidid gurigaagii? Ay qofkii lasoo sponsorhayo mid isaaqaa daba taagan. Maxaa raadinaysa adigaa tiraadina? Wuxuu ka oranhayaa maxay ahayday Habar Jecel iyo Habar Awal, Habar Jecel iyo Habar Awal fara badana. Ma jimba, ma shaydaan baa dhalay? Soo dad bili-aadani maysan dhalin. Habar Jecel iyo Habar Awalun bay ku odhanahayaan weeyaan waxaa arlada rogay. Dadka kale oo dhan waa sida muldhuq. Adeer, markii dowladda la wada duminaya kulligood hal xadhig baa wada haysateen. Waxba hadda ha isfurfurina, hal xadhig baa wada haysateen. Dal dumis midhan baa ahaydeen, dalgad baa wada ahaydeen, lacag shubkaad ahaydeen, lacag bixiiskaad ahaydeen. Siyaad Baraana isu baabiiseen. Haddana qaxoonti walba waa iga taagantay, waddankana waa iga soo horreysay. 40 sano, 50 sano kuwaa qaxoonti ahaa oo Hargeysa jooga. Siyaad Barre hortii kuwaa qaxoonti ahaa oo iyagoo catuutucay oo caliyada daadinaya oo wada kiristana dhulka maxay ahayday maalin baa mid meel laga soo jiidaya lagu aasaaya. Markaasay weli googaradii sii xidhan yihiin. Ma cimriyaystaan oo ma caqliyaystaan oo aqooni uma korodho oo maskaxi uma korodho. Weli i Muuse daba socdaa. Maxaa ka daba maxaa Muuse ku tarahayaa? Maadhar kili maadhara. Maxaa tana soo qorta naaqaxaabadiya? Wallaahi iyo bilaahi talahi, taariikhda lama ilaabaanan kugu dhigayaa. Sharmuto yahay, sharmutada dhashay afka ha u saara leh. Qaxaabad yahay luuqa haddii kaasoo garbash maalkana imaanaysaa. Qoran yaa wada qoran ku dhala. Fadadaasaa bir inta la iska geliyaa, maxay ahayday, bir fitada bir lagaa gelinayaa. Saan saan inta laguu keeneeyo, saa inta laguu keeneeyo, lagu keeneeyo oo buluglo lagu suro, oo maxay ahayd habar waliba musqushay lahayd la geeyo, oo habar waliba magaalada ka soo jeeday la geeyo, ayaa meel lagu fariisinayaa. Halkaas kaasaa sanka lagaa surahaya. Qaxaabad yahay, 30 sanaad qaxoonti taha, qurbaad joogtaa.
Welfare baad qaadanaysaa, 70 jir baa tahay, xoolahaada soo shaqaysan baa lagugu gurahaya, dowladuhu kugu caawinaya. Kaagiina muduci baad ku tahay, dalkaagiina muduci baad ku tahay, dalkaagiina waa duminaysaa. Xoolahaada soo shaqaysan waxaa rabtaa inaa, maxay ahayd, adiga ilmahaaga lagugu kororiyo. Adeer, dalku waa dalkii, Soomaaliyana waa Soomaaliya abadeed abadoon. Mar halka markaa ku dhimatid qabrigaaga laadana sadaqada Soomaalida xataa naa kali oo iyo maxay ahayd qof markuu ka dhinto kala soo bixi karta jeebkeeda waxay qof ku duugto xataa ma haysato. Waa sadaqa albaabada lagugu soo garaacaya, gub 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 gub, 50, 50, 100, 50, 100, 50. Noloshaa ku nooshiin maxay tahay? Noloshaa dalkaa ku duminaysa maxay tahay? Habarta dawarsi baa laydinku aasaa. Canadian citizen adigoo ah, Canadian citizen adigoo ah, dhulka lacag la'aan laguma gelinayo, qabriga waa lagu baygaraynaya, waa lagu baygaranaya. Markaasaa xaafadaha inta maydkaagu 3 beri 4 beri fridge ku jiro oo aad ku qombabtid oo ku caariyeysatid baa inta lagaa soo qada xaafadaha sadaqa lagaaga soo guraya, lagugu daguugaya oo lagugu aasahaya. Markaasaa waxaa leedi dowladii ma rabno oo dalka ma rabno oo dadka ma rabno. Wekiya fatuto na cuni maysa. Halkan hore noo soo cunteen, dalkii baa soo cunteen, dadkii baa soo laqdeen. Weli waxaa rabteen young childrenka in annaga na cuntiina la liqdiin. Masaajidada laydinka dawarsanaya, Carab iyo Muslim iyo gaal baa sadaqadiina iyo maydkiina bixinaysa lacagtooda. Dad ahaan baa meesha u duminaysiin dalkiina iyo dadkiina. Waxaa u duminaysiin dalkiina iyo dadkiina, u necebtiin oo macaaridka ugu tiino, u Al-Shabaabka ugu samaynaysaan, ugu support garaynaysaan oo qabqablaha u taageeraysiin. Waa in maydkaaga xataa laguu dawarsado markaa dhimatid, maydkaaga xataa in laguu dawarsado oo albaabada dadka lagugu soo gargaraaco. Heedhe, adoo laantaad sheegays ka soo jeedo, adoo Puntlandaad sheegays ka soo jeedo, adoo Muqdishoaad sheegays ka soo jeedo, adoo Galmudugaad sheegaysa ka soo jeeda, marka maydkaaguu dhinto dawarsi baa lagugu aasaa. Jabkaaga nin Soomaaliya, naag Soomaaliya, 8,000 ama 7,000 ilmihiisa lagu aasayba isaga lagu aasaya, boorsadiisa kasoo bixinaya ma jirto. Markay naftu ka dhexdaa saas albaabada loo garaacay, sidii maalin wiiftada albaabada loo garaacaya oo laleeyahay hebel baa dhintay, yaa Muslim weeye, communityga soo aruuriya, soo sadaqadeeya. Sadaqa adduunyo iyo sadaqa aakhiro Soomaaliya dushayda ka saaran tahay. Afkaal iyo af Muslim dhinacaan isu raacno. Dad yow, sadaqa aakhirada iyo sadaqa adduunku labadaba dul saaran tahay ee wada sida kale ah, wada sida kale ah. Maxaa ka taageeraysaa nin dalkiisi soo cunay? Maxaa ka taageeraysaa nin murderer ah? Maxaa ka taageeraysaa Muusoo if iyo aakhiraba soo laqay? Maxaa ka taageeraysaa Dani Dooro oo maxay ahayd oo ku caburinaya? Maxaa ka taageeraysaa Axmed Madoobe? Maxaa murder ka taageeraysaa? Murder baa daba socotaa. Markaasaa waxaa rabtaa aniga inaa googaradaydana caburisid, googarad maxay ahayd cido kalena aftada u raxo. Kuu rixi maa aftada, kuu rixi maa. Googarad 30 sanado aa ku jirtay oo faraqa kuugu xidhnayd oo gacanta kuugu xirnayd. Heedhe, haddaad Somalilander aa tahay oo maxay ahayd googaradda xunta aad aaminsan tahay oo kuusha xun aad farqaha ku wadatid, nayaa markaad dhimatid anaa kuu sadaqadaynaya, sadaqaan kugu aasahaya. Markaasaa waxay doonaysa adoo sadaqa kugu aasahaya nin maadharo tuuga intaad kuushiisa meel kusoo xiratid aafatada ka taageertid. Laan baa la yidhahdaa, laannimada may ku anfacdo. Wiilkaaga markuu dhinto waa maxay ahayday abajeelka la geey, sadaqaa laguu gurbinaya. Maxay ahayday hadda haddaa dhimatid sadaqa sabuulillah baa lagu siinahayaa. Muuse intuu ku lacag ma kuu soo diray ma ku aasaa? Muuse jeelka makaa soo daayaa? Muuse marka lagu xidho ilmaa lagaa qata ma kuu yimaadaa? Dani ma kuu yimaadaa? Axmed Madoobe ma kuu yimaadaa? Dowladda Soomaaliya way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa. Magaca Soomaaliyeed baa laysugu imanaya, calankaa buluuggaabaa laysugu imanaya. Markaasa xarta adoo googarad xun hoosta ku wata inaan maydka kula aaso oo markaa qolfoodo ilmaha lagaa xiro aan kuu sadaqadeeyo oo dib jirkaaga soo taariibay kula soo daayo. Naayaa googarad qarmuun, googarad qarmuun, googarad qarmuun, googarad qarmuun, buluug ka cararto, buluug la nacaym, calal qarmuun, bakti ura, dhinacna uma roona. Googarad qarmuuney, halkaana darajo kuma lihid, meesha Muuse joogana darajo kuma lihid, Dani meeshu joogana darajo kuma lihid. Yah, saa sadaqad baaba lagugu aasahaya, kafantaada waa beec. Soomaali if iyo aakhiro sadaqo, xagga sare sadaqo, hoosta sadaqo, kulli sadaqo, masaajidka sadaqo. Heedhe, waxaan idiin sheegaa qormo weyn iyo googara taageer iyo qarmo weyn. Hadda masaajidadan ka bilaabahaya. Naag alla naagtaan ku arko waxay ahayday masaajid xuna horta halka noogu yaalla, horta waaba inaan tago. Habartaan ku arko googarada xune qarmuun faraqa ku wadata, Rabbi rasuul, qoortaan ka qabanahaya qoorta. Markaasaan leenayaa makanaa ku aasa Muuse waxaa kuu taro. Horta naag xun baaba u dhaarsanaya halkan joogta iisu masaajidada xataa waa gelahayaa, maba daynahayaba. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, qoortaan ka wada qabanahaya qoorta midaan ku arko. Maxay ahayd iyadoo calal xun halkaa ku xiran, yaa marka la xidho mid laga xidho ama laga soo daayana koomba iila imaanaysa Waaba arki doona meel walba intaan ka galo oo korka ka galo oo hoosta ka galo oo maxay ahayd caqliga ka galo baan leeyahay naya buunkaa daba yeedhinaya buun. Markaasaan intaa habraha kalena intaa ku wada musbaaraan leeyahay naya wekiya fatuutadan baaciya calaalka xun hoosta ku wada wadata. Anigana buluugle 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 halkayga kan yaa igu nacahaya. Kani waa gaasigii darwiishkii iyo sayidkii Soomaalida dhanna xoreeyey. Yaa ka gees ka gees daraawiisha xoraysay cidina igu nici mayso. Calal xuno Soomaaliyada laga aqooniyo calaamadahan Soomaaliya laga aqoono maba soo xidhanaayaba. Kaasaan xidhanaya kaa markay dunta yare sadaqa fii sabiilillahi qoorta kusoo xidhato Soomaaliya baa lana leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya baa lagugu sadaqadeeyaa, Soomaaliya baa lagugu aasaa, magaca Soomaaliyeed baa lagugu aasaa, magaca Soomaaliyeed baa jeelka lagaga soo daaya, magaca Soomaaliyeed baa baasaboor ku qaadataa. Somalilander muxuu wax kuugu qaban waaye? Muxuu kuu qabtay Muuse? Waadee jaqafyada ila wata ila meeraysanahaye meeshaan istaago adiga maganala. Haddaad dawlad leedahay maxaa jaqafyada kuu xambaariyaad iila meeraysan? Maxaad iila meeraysan? Haddaa calanka xun iyo googarada xun ee qarmun aa wadatid maxaad iila sadaqadaysanaysaa? Anaaba xataa kaad sheeganaysidoo googaradan yar oo buluuglaa anaa xataa kaa sharaf dhaama saa intaa naagaha kuu dubeeyo oo maxay ahayd meel walba bud kaaga kilaaso baan il alla inta kumiyo lacagta meelaha ka soo shaqaysan kaasii deebiyaa. Huh! Wixiiba intaan kaa xambaaro baan meelahaygii la aadaa. Sabiil iyo lacag iyo maxay ahayd naaga sadaqa ah iyo wax fii sabiililaahiya ma adigii baaba intaad ila soo doonatid oo aan kuu dubeeyaan guski kaaga bedelaya, markaasaan kaasii xaabinahaya, markaasaan jabana wacana jabana wacana jabana wacana jabana wacana jabana wacana. Ceebtiinu meel walbay taallaa. Jabana wacana. Habar yaro reer Laascaanood oo Isaaqa haddaa guursano shan gabdhood lix gabdhood bay noo keenaysaa. Markaas waxay odhanaysaa wiilasha Isaaq maxay ahayd wiilashan guursada Dhulbahanta, wiilashan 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 kuwiina maxaa idinka soo uray? Maxaa idinka soo uray? La fariista dumarkiinuna naag waliba gayaankeeda iyo dalkeeda sharaf ku leeda iyo in gurigeeda laga soo doono. Haddaad qurba joogtana qofka yaqaana ee sharafteeda garanahaya baa qurbaha ka soo doonanahayo. Reerkii gabadh wanaagsan u joogto cid waliba waa soo doonan. Laakiin dhagadheeraan intaan kusoo raro oo Laascaanood kusoo dhex daadiya waxaan leeyahay wiil baa dibad ka soo degay, gabadh baa dibad ka soo degtay, waryaa hoo gabadhayda guurso. Kaagana sharaf kuma lihid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan kaagana sharaf ku lahayn. Anaa ku sharaf dhaama, kugu sharaf dhaama. Anigaygaa darwiishadaabaa Hargeysa iyo Burco kugu sharaf dhaama. Saabaad baaba laysiinahayaa. Adigu halkana waad ila sadaqadaysan, albaab walba waa ila taagan tahay. Maydkaagu waxaa weeye sadaqa in lagugu aaso. Maxay ahayday dadka masaakiinta sadaqadaysaneed ka mid tahay. Wax aad dheer tahay male. Sabiishal sabil ruux baad dheer tahay iyo shilinka oo lagaa furanaayo, shilinka oo lagaa furanaayo iyo sabil ruux baad dheer tahay. Googaradaydi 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 googaradayda baad daba haysaa. Darajo aad ku leedahayna ma jirto. Darajadaad ku leedahay maxay tahay? Bal darajada aad ku leedahay googarad sidatoy googarad qarmur ursatoy darajadee baa ku leedahay? Darajadee? Bal darajadaa ku leedahay ii sheeg. Dawarsi tahriib 2000 oo qof baa soo tahriibahayo, laan ka soo ordahaya oo soo wada cararay oo ka soo cararay maxay ahayday biiba moortada iyo alambakada iyo jeelasha iyo gaajada. Xabsi baa dubaynta lagala wada daalay, maxay ahayday kurka laga wada gura. Maxaa ay dheer taha? Naayaa kaa dhinac ka soo qabso, dhinac ka soo qabso kaa axaya xunay siloon. Sambariirix baa ku dilay, sambariirix baa ku dilay aadan darajo ku lahayn. Sambariirix baa ku dilay aadan darajo ku lahayn. Kaasaana lagugu xukumi, kaasaadna ku xukuman taha. Baasaboorki baad kaga xukuman tahay, sadaqadaad guransi baad kaga xukuman tahay. Marka maydkaagu aasto kaasaa lagugu aasahayaa. Ma googaro xuno laanoo aad samaysatay baa lagugu xukumaya? Lagugu xukumi maayo. Markaad dhimanaysa xagee? Soomaaliya lagugu qoraya, Soomaaliya, Soomaaliya lagugu qoraya. Somaliland iyo Isaaq iyo waxaa wax yaqaana iyo kaarbash wax ka yaqaana male. Sadaqadaa lagugu soo gurbinahaye magana la magal rasuulana wallaahi bilaahi tallaahi waa lagugu aasahaya. Waana istaqaaneen inta hadda wiigan magaaladeeda ku dhimatay kulli sadaqa fii sabiilillaah. Naag kaliya oo Muuse soo caawiyey ama naag kaliya oo laan laga soo caawiyey ma jirto. Sadaqa muslin iyo gaalka laga soo arooriyaa lagugu aasa.
Waa daalay. Karbaashkaa wadi lahaaya, laakiin waa daalay. Hergab baa labadan beri dhuuntay kala gooyey. Qarmo weyn iyo qurun weyn iyo googaral qarmuun iyo futo baktina. Heedhe, heedhe, weekiyo fatuuto, sadaqada ku aruursato, jeel lagu soo daah, meel walba sadaqa ku taage. Heedhe, heedhe, haddana dowladeedi iyo dalkeedii dumisto. Alla naagaa waxa nin baa wuxuu yidhi dhunti way xiratay. Nin baa wuxuu yidhi, alla dumar yara caqli haddaa naagahay yaa maba hadleenba. Dee waa runtiisa. Mid aan waxba siinayn oo tuuga oo qalanhaya oo dadqaaday futada u ruxi raq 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 raq. Naa maxaa kaa raq siinaya haddaad tiraahayd oo ku baabi'inahaya? Waxay ku leedahay, maxay ahayday, haa, maamul buu noo maxay ahayday, maamul xataa odhan mayso. Maamulku waa wixii loo wada dhan yahay la wada samaysto. Maamulku waa wixii loo wada dhan yahay. Hadda Hargeysa iyo Berbera iyo Burcadad ku nool waxaan googaradan yar waxba kuma wada qabaa. Bakti dad baa ku wada hoos baktiya guryaha dhexdoodiyo, kii bukay, kii maxay ahayday danyarta ahaa, kii xanuunsanaa, kii waalaa, guryaha dhexdooda dadkii dargagagam ku noqdeen ku wada baktiye. Ma maamul loo dhan yahaa? Waa nin ahaan, qabiil ahaan, qabiilkii aan u wada dhammayn. Bisanka